Elections that have taken place in Somaliland, very peaceful elections.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa soo gaadhay korjoogayaal heer caalamiya oo ka kala socda 13 wadan, kuwaasoo ka kooban 28 xubnood. Korjoogayaashan ayaa waxaa hogaanka u haya oo hogaaminaya dowladda waddanka Ingiriiska, waxaana ku jira xubno ka mid ah dalalka qaaradda Yurub, qaaradda Africa, America iyo sidoo kale qaaradda ama wadamada Carabta. Korjoogayaashan ayaa waxa ay indheendhee doonaan hanaanka u socoto doorashada ururada siyaasadda iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada ee Somaliland ee dhacaysa 13-ka bisha Noofembar ee aynu ku guda jirno, oo ah maalinta Arbacada. Korjoogayaashan ayaana waxa ay u kala bixi doonaan gobolada dalka, iyagoo soo indheyn doonaa hanaankay u socoto doorashadaasi. Korjoogayaashan ayaa marka ay doorashadu dhammaato waxa ay warbixin ka soo saari doonaan hanaankii u dhacday doorashadii ururada siyaasadda iyo sidoo kale doorashadii madaxtooyada ee Somaliland. Guurada Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.